Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Haddii aan tabin jirnay howlgallada, dagaalada iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulalka ay kala wareegeen ama ay kala qabsadeen, Puntland iyo Jubbaland, diriirta ka dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maanta sheekadeenna ma daarna taasi. Waxa ay daaran tahay Trump oo markaani dadka Soomaalida ku soo jeestay, 100% doonayo dalka Maraykanka inuu ka faarmujiyo, iyadoo markaani Koongareeska wakhtigii loogu talagalay uu dhammaan rabo. Ilhaan Cumarna gabadhii lagu bedeli lahaa ayaa la diyaariyey, iyadoo uu qudheeda xitaa naftigeeda laga qaadi doono baasaboorka Maraykanka. Koongareeska codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda ayay maanta markaani soo saareen. Trumpna waxa uu saxiixay heshiiskii kama dambaysta ah ee Soomaaliya loogu rari lahaa gudaha Soomaaliya. Ama hayso baasaboorka Soomaaliya ama ku dhal 10 cunug, maanta wixii ka bilowdo way kaaga dhammaatay dalka Maraykanka. Soomaaliya ayaa hodan ah, adika ayaana doortay in aad markaani dal shisheeya aad ku ilma dhashaan. Hadalkaasi waxaa yidhi Trump. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Dulucdayna sheekada waxay dul haban doontaa ujeeddada ka dambaysa ee Trump ee waqti xaadirkani u seexay laba amar oo markaani waaweyn oo saamayn kara dadka Soomaalida ay ku jiraan. Waana maxay sababta ka dambaysa? Shabakadaha waaweyn ee dabinkaani dhigayana waa maxay? Duluc badan oo markaani isdul habanaysa ayaa markaani Soomaaliya khatar weyn ay ugu jirtaa. Intaan u gudagelin sheekooyinka isku dhafan oo marahabaabinta qaarkood ay u badan yihiin, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Jimco wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Taariikhda waa 8 bisha, taariikhda waa 7 bisha sideedaadii 2026. Waa maalin Jimcaha ay sii hooyanayso, maalin Sabdiina ay soo galayso, duu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Master Trump ayaa markaani afka furtay. Dad badan oo Soomaali ah oo horraantii Maraykan u hanqaltaagayay, maanta laga bilaabo waa ay iska dhaafayaan hanqaltaagiddii Maraykanka, waxayna ku qasban yihiin inay joogaan geygooda Soomaalida meel walbaba ay ka joogaan, iyaga oo markaani ku candoonayay dadkan Soomaalida ah in badan in aynan markaani shaqo abuur aysan ka jirin gudaha Soomaaliya. Hadda Trump ayaa markaani soo afjari doono tahriibkii ugu badnaa ee Soomaalida ay ku galayeen dalka Maraykanka, iyadoo oo Trump markaani uu maarow la'yahay dadka ajaaniibta ah ee madowga ee soo galaya Yurubta iyo sidoo kaleetaba qaaradaha kaleeta ee kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kaleeto isku dayaya in uu markaani yareeyo xuquuqda dhalashada ku salaysan ee Maraykanka, toddobaadyo uun markaani kadib markii maxkamadda sare ee Maraykanka ay diiday isku daygii hore markaani loogu baabi'in lahaa inay markaani wax xuquuq aysan ku lahaanin dadka madowga ah ama Soomaalida ah ama ajaaniibta dalalka kala duwan ka soo jeeda, in markaani Trump aysan wax xaquuq aysan ku lahaan doonin dalka Maraykanka. Trump ayaa heshiiskani hoos ka xariiqay, Kongareskana la hordhigay, iyadoo markaani Kongareska ay Ilhaan, iyadoo markaani Kongareska Ilhaan Cumar ay doonaysa inay hor istaagto, waayo heshiiskani iyada naftigeeda wa uu qaban doonaa iyo dad badan oo markaani madow ah ee ka soo jeeda wadamada gaarka ee Afrikaanta ah. Iyadoo markaani Ilhaan Cumar isku dayday inay hor istaagto ayaa iyada qudheeda la yidhi wuu kaaga dhammaaday Kongareska, muddo kaaban ayaa ku haray, qudhaada waa ka bixi doontaa gudaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii lasoo dhaafay saxiixay laba amar oo markaani la fulinayo, kuwaas oo midkood markaani ballaarinaya qeexitaanada dadka aanan muwaadiniinta ahayn ee caruurtooda ay markaani xaq u lahayn, ay carruurta aysan xaq u lahaan doonin dhalashada Maraykanka haddii ay markaani ku dhashaan dalkaasi. Inta badan Soomaalida waxa ay ku dhali jirtay dalka Maraykanka, sidoo kaletana ajaaniibta ka soo jeeda dalal kala duwan ee jaar nala ah iyaguna waxa ay ku dhalayeen Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, sanadihii lasoo dhaafay. Trump hadda waa uu ka soo jeedaa arrintaasi, waa uuna diiday in markaani ay sheegtaan dadka madowga ah inay dhalasho ay ku leeyihiin dalka Maraykanka. Amarka labadana waxa uu markaani mamnuucayaa, amarka labaadna waxa uu markaani mamnuucayaa waxa loo yaqaano dalxiiska dhalmada, oo ah marka haweeneyda uurka ay leedahay Ay u safraan Maraykanka si ay markaani halkaasi ugu soo dhalaan carruurtooda, si ilmuhu ay u helaan dhalashada Maraykanka. Arrintani waxa ay daba joogtaa arrin ayaantani social mediaha laisla wareegayay, gabadhii Leyle aheyd oo xuquuqaadkeeda ku haysay dalka Holland, iyo sidoo kaleetaba dad badan oo markaani dalxiis ahaan inay waddan kusoo galaan, kadibna halkaani ku dhala si ay u helaan sharciyad ee ilmahaasi halkaasi ku dhashay. Trump ayaa markaani ka sheegay xafiiska loo yaqaano Ovalka: "Tani waxa ay ahayd in ay markaani dhacdo sannado ka hor, laakiin hadda ayaa markaani hirgelinaynaa in mar kale qorshe noocan oo kaleeta ah aysan u dhicin ama mar kale aysan dhici doonin." Waxa uu sidoo kaleeta dhaliilayaa go'aankii maxkamadda sare ee lagu diiday iskudaygii hore loogu soo afjari lahaa siyaasadani jirtay ku dhowaad 150 sano. Laakiin Trump ayaa doonayo inta aanan muddo xileedkiisa uusan ka dhammaanin in uu arrintaani oo markaani meelmariyo. Amarka fulinta ee ugu horeeya ayaa markaani loogu yeeri doonaa. Maamulku waxa uu markaani ka hortegayaa khataraha ay markaani keeni karaan shakhsiyaad iyo sidoo kaleetaba kooxo shisheeye ah, kuwaas oo markaani isku dayaya in ay qiyaamaan muwaadiniinta Maraykanka, iyaga oo markaani ka faa'iidaysanaya deeqsinimada dalkeenna. Hadalkani si weyn ayuu u taabtay muwaadiniinta ku nool dalka Maraykanka, iyaga oo markaani aad u baqaya, ilmahoodana cabsi xooggan uga qaba in laga soo saaro iskuullada ay hadda ay sida freega ugu dhigtaan. Sharciyadda ay hadda ka haystaan dalka Maraykanka ayaana suurtagal ah in markaani dib looga qaato. Amarkani waxa uu markaani mamnuucaya in si toos ah dhalashada Maraykanka loo siiyo carruurta ku dhalata gudaha Maraykanka haddii labadooda waalid aysan markaani ahayn muwaadiniin Maraykan ah, isla markaana mid ka mid ah waalidiinta uu yahay muwaadin Maraykan ah, xubin ka tirsan kooxda argagixiso oo markaani shisheeye ah ayaa markaani shaqaale u shaqeeya dowladda shisheeye, qof isku dayayo inuu markaani ku helo dhalashada Maraykanka khiyaano ama markaani been abuur, ama qof markaani ku nool dhulalka Maraykanku oo maamula ee aanan sharci federaali ah aanan siinin dhalashada sida tooska ah. Tani waxa ay qabad weyn ku noqon doontaa dad badan oo markaani u safri jiray ama muhaajiriin badan oo halkaasi gaari jirtay ee Maraykanka. Sidoo kale Trump hadda waxa uu ka qayli dhaaminayaa koox argagixiso ah ayaa doonaya in xaasaskooda halkaani ku bacrimiyo, iyaga oo markaani dhalasho iyo sidoo kaletaba uga raadinayo sugnaan inay markaani gudaha ee Maraykanka ay ilmahani ku dhalaan, kadibna ay dhalasho ay helaan. Dhalashada dadka ku dhasha dalalka Maraykanka waxaa si cad markaani ugu dhammaan doontaa in ay markaani qaataan sharciyadda Maraykanka, iyadoo markaani laga soo horjeesan doono hal sabab keliya: haddii hooyada ay tahay Maraykan, dhalasho Maraykan ay haysato, aabbahana uu yahay Maraykan, dhalasho Maraykan oo haysto, ee caddaan ay yihiin, waa loo ogolaa doonaa. Laakiin haddii hooyada tahay madow, aabbuhu uu yahay caddaan, cid haba yaraatee ogolaan doonto ma jirta arrintani. Trump iyo sidoo kaleetaba xubnaha maamulka ayaa marar badan cambaareeyey dalxiiska xilliga ay markaani ay dhowdahay dhalmada, iyada oo markaani ay ku eedeynayaan wadamo ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, in ay markaani ay ka faa'iidaystaan nidaamka dhalashada ee ku salaysan si ay markaani dadka ugu dhex galaan Maraykanka ama dhalashada Maraykanka. Amarkani oo uu markaani Khamiistii kaga dhawaaqay xafiiska Ovalka ee Trump uu markaani maamulo waxa uu sheegayaa in boqolaal kun oo caruur ah ay markaani ku dhasheen Maraykanka, iyaga oo markaani loo marayo waxa loo yaqaano dalxiiska dhalmada ee suurtagal aan ka noqonaynin gudaha in markaani ay ku dhashaan. Hase yeeshee Trump ayaa markaani si cad oo aanan gabasho lahayn ugu sheegay madaxda hay-adaha Maraykanka inay ka fiirsadaan khatarta inaba aanan caadiyin oo kusoo wajahan dalka Maraykanka, iyaga oo markaani aan suurtagal noqon doonin in xaaladda hadda waddanka uu ku sugan yahay ay tahay xaalad aad u adag. Maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn xooggan noqday in Trump uu kasoo horjeedo in dhalashada caruurta ku dhalanaya gudaha Maraykanka inay markaani aysan suurtagal noqonaynin. Si walbaba ha noqotee, waxa uu markaani diidmo xoogan oo ka muujinaya in caruurtani iyo sidoo kaletaba hooyooyinkooda markaani aysan wax xaq ay ku lahaan doonin gudaha dalka Maraykanka.
Wixii kusoo kordha oo xogay macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.